الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. كتاب بلوغ المرام. قال الإمام الحافظ رحمه الله: عن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال: نظرت أختي أن تمشي إلى بيت الله حافية، فأمرتني أن أستفتي لها رسول الله صلى الله عليه وسلم، فاستفتيته، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لتمشي ولتركب. متفق عليه واللفظ لمسلم. Waxaan ku dhex jirnay xukmu nadar, nadar xukunkiisa ku dhex jirnay. وعن عقبة بن عامر waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, wuxuu Cuqba: nadarad ukhtii, walaashayd ayaa nadar gashay, an tamshiya, inay u socoto, ilaa beytillaah, Alla gurigiisa inay u socoto oo Kacbada ah, ay ka tagto Madiino, ay lugayso, xaafiyatan, xaalay tahay mid kabala. Fa amaradnii, waxa ii fartay, an astaftiya, inaan u fidyo doono, laha ayda, rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla inaan ooga jawaab dalbo, maxaan ka falaa inaan dhaho, maxay fashaa walaashay, see yeeshaa, soo dheh ay tiri. Fastaftaytu, rasuulka ayaan ka ifti dalbay, asaan ka jawaab dalbay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: litamshi, ha socoto walaashaa, waltarkab, ha fuusha. Muttafaqun calayh walafdu limuslimin, lafdiga Muslim ayaa iskale. Wuxuu yidhi walaashay Kacbada inay aadoy lugaysay ku nadartay, seen yeelaa, maxaan ka dhahaa? Markaasuu rasuulku yidhi inay lugayso faradba kuma ahee, hadday doonto ha gaadiisato, hadday doonto ha lugayso, khiyaaray leedahay. Kabala-aanta maba laga hadlin, mujeeda kabala-aanta maba laga hadlinba, maxaa yeele wax kastoo qofka dhibaaya nadar mabu geli karaba. Xadiidkan waxaa laga qaadanaya qofka wuxuu ku nadro haddii ay dhibayaan laazim ma aha asagaas inuu oofiyo. Ana anadra fiima yashuqu cala alcabdi min alacmaali waadaacati makruuhun. Camal daaca e iyo camal mubaaxa dhexdoodaba wixii qofkaba uu dhibsanaayo ma gelayo nadar. Waliaxmed walarbacati faqaala: ina Allaha tacaala laa yasnacu bishiqaa'i ukhtika shay-an, murhaa faltakhtamir waltarkab waltasum halaathata ayaam. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha tacaala, Alle, laa yasnacu, waxba kuma falayo, bishaqaa'i ukhtika, walaasha dhibkeeda, shay-an, waxbana. Walaasha inay dhibtooto Alle waxba kuma falaayo, ee waxaad yeeshaa murhaa, far, faltakhtamir, ha shaash saarato, madaxeed ha daboolato, waltarkab, ha fuusho, waltasum, ha soonto, halaathata ayaam, 3 maalmood ha soonto. Riwaayadaas Axmed saas ayaa ku taal. Xadiidkan kan ahn qaybtan dambe daciif waaye, laakiin kii hore ayaa muctamada, maxaa yeelay kan waxaa ku jiro hadal kolka horeb lasoo sheegay oo litarkib litamshi waltarkab ah, ha iska gaadiisato hana lugayso, lugtii meeshayba ku baxdayba. Markaasuu laleeyahay Alla waxba kuma falaayo walaashaa dhibte ee dhibteeda. Midda kale, inay shaash la-aan lugayso ayay ku nadartay. Shaash la-aan inay lugayso, madax la baneeyana, qofta xurada muslimada inay madaxa banaysana macasii waaye, macasii nadarkeeda maba ansaxayaba. Marka laleeyahay waltasum halaathata ayaam, xadiidkan daciif waaye, 3 maalmood ha soonto, maxaa yeelay macasidii nadarkeeda ma ansaxaayo, madax daboolkii maba lagu nadari karaba. Midi kale, hadday lugta ku dhibtootayna shay dhiba nadar maba gelayaba, labadii geesba kafaara ma korayso. Markaasuu leeyahay xadiidkan waa daciifo, ha iska lugayso hana madax daboolato, wax dhiba mabka jiraanba. Dhowr jeera waxaan soo marnay waxa la yidhaha kafaaro.
Oo ay ka mid tahay kafaaratu nadri, kafaaratulyamiina soo marnay. Nadarka kafaaradiisa iyo dhaarta kafaaradeeda isku mid waay. Oo maxay marka? Bal waa kan fiiri hadda. Qaala tacaala: laa yu'aakhidukum Allahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bimaa caqadtum alaymaan. Fakafaaratuhu, ujeedkan waa midkan, fakafaaratuhu idcaamu 10 masaakiina min awsadi maa tudcimuuna ahliikum. Yamiinta kafaaradeedu 10 qof in raashin la sii waaye, ciddaad waxay quudatana ah. Adiga haddaad bariisi baastay waxaad doonta aad cunto, aad boorash siiso, ma loo baahana. Waxaa la rabaa min awsadi maa tudcimuuna ahliikum, ciddaad waxay quudato si, ow kiswatuhum, haddii kale dharxirkooda 10 qofood shay ay ku dhar ay dhar ka dhigtaan macawisa u yaray si, aw taxriiru raqaba, haddii kaleba naf xoreynteeda. Intaas qofkii waay soo maaha. Faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaam, qofkii intaas baan helayn 3 maalmood ha soomo. Dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum, kaasu waa dhaartiina kafaaradeeda haddaad dhaarataan. 10 qof ha quudiyaa layidhi, see la yeelaa? Waxaa ku bannaan 10kii xaree dherji, qofkaas calooshiisa muggeed ha cuno. Fiqiga laakiin wuxuu leeyahay halkii qof waxaa la siinayaa suusaa la siinaa. Hal suus miyuu u qaybsamaa dhuxul iyo hilib iyo qudaar iyo saliid muu u qaybsamaa? Waa maya. Xoogaa ugu dar oo uu ka dhigto koosaar, haddii kaleba calooshiisa muggeeda sii. Marka waa sidaasoo kafaarada ma dhib badna. 10 qofood sii, shood calaa qofba shoodi bar sii. Haddii kaleba 10 qofood mid kastaaba hal macweys u gad inti, haddii kaleba naf xuree. Saddexdaas waa tartiib: raashinsiinta, dharxirka, xuraynta, tartiib waay iyo takhyiir, tartiib maca takhyiir awa, tartiib maca takhyiir, saddexdaan. Amaa soonka markii saddexdaba la samayn waayo ayuu soomayaa. Saddexdaas intuuba samayn karo ma soomaayo, maxaa yeelay cibaadadaas waa cibaado gudubta, kheyr u gudubta. Soonkana waa cibaado qofkiisa ku gaaban. Cibaadada qofka kale u gudubtaa ka fadli badan midda qaasirada oo qofka ku eg. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: استفتى سعد بن عبادة رسول الله صلى الله عليه وسلم في نذر كان على أمه توفيت قبل أن تقضيه، فقال: اقضه عنها. متفق عليه. وعن ابن مسعود وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال وحيري: استفتى سعد بن عبادة، ninka la yidhahdo Sacad bin Cubaada ayaa fityo dalbay, jawaab dalbay, rasuulallaahi, rasuulka allu ka jawaab dalbay, sala Allahu calayhi wasalam, fii nadri nadar, fii nadri nadar sha'nigiisa fiigii, nadarkaasoo kaan ahaa calaa ummii, hooyadiis dusha, hooyadiis dusheeda ayuu ahaaday nadarka. Habarta intay nadartay, tuwafiyad qabla an taqdiyahu, waa la oofsaday intayan gudinba nadarka waa lagu lahaa, waa geeriyootay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: iqdihi canhaa, hooyada ka gud nadarka, hooyada nadarka ka gud. Nadarkaas hadda kitaabka mauna caddaynin wuxuu ahaa, ma soom buu ahaa, ma cidqu raqabo ahaa, ma sadaqo ahaa, haddaba lama kala caddaynin, laakiin waxaa loo malaya inuu soon ahaa baa loo malaya. Qiila kaana sawman wa qiila cidqan wa qiila sadaqatan. Soon inuu ahaa bay u badan tahay. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa qofka hadduu dhinto khaas ahaan abirulbiri, qofka birigiis ka ugu wanaagsan qofku waa inuu u baari falo waayo aabbihiisa iyo hooyadiisa midkood, haddii ka labadoodba markay dhintaan kadib. Oo maxay baarifalka? Wixii lagu lahaabuu gudaya, haddii deyn lagu lahaa, haddii xaq min Allahi lagu lahaa, iyo haddii labada isku jirkood lagu lahaa, waa inuu baarnimo u falaa. Waxaa kaloo xadiidkan loo daliishanayaa calaa ana almayita yalxiqu maa yufcalu lahu min alacmaali asaalixaati min cidqin aw sadaqatin aw siyaamin aw gayri dalik. Qofku markuu geeriyoodo Acmaasha saalixaadka ah way gaaraan haddii loo niyeysto, waa gaaraan. Amaa lafdiga Alla oo dhahay "Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa", lafdigan wuxuu yahay qofka xaqiiqa ahaan wuxuu u leeyahay wuxuu asaga camal falay, laakiin wuxuusan camal falin waa la siin karaa. Wuxuusan camal falin male, xaqiiqo male, laakiin waa la siin karaa. Soonka iyo salaada iyo sadaqada ajarigooda waa la siin karaa, oo allow hebel ka thawaabi waa la dhihi karaa.
Qofka intuu nadaro haddana ma iska furi karaa waqti dambe nadarka?
Haddii uu nadro qofka, soonka nadarka iyo soonka faradka isku mid ma aha. Soonka faradka waa farad, waa waajib, khaas ahaan Ramadaanka ma la furi karo, leanno xadiidka dhahaaya ayaa jira: hilib ku koray naar asaa ku habboon, ee hilib xaaraan ku koray asaa ku habboon naar. Saa daraaddeed nadarka hadduuba yahay farad, hadduu yahay furitaankiisa iyo furitaanka Ramadaanka isku darajo ma aha. Furitaanka Ramadaanka ayaa aad u dembi weyn. Nadarka hadduu xamili waayo waa iska furaya, hadduu xamili waa iska furaya, laakiin se khiyaara maya. Soonka sunnada waa la iska furi karaa, salaad sunnada waa la furi karaa, laakiin nadarka furitaankiisu naftiisu waa ka culus yahay sunnada, laakiin faradka Ramadaanka wuu ka hooseeyaa taxriimkiisa. Soonka furitaankiisa waa adoo salaad ka baxay oo kale. Salaad marka laga baxaayo sunaad xiratay, markaasaa laguu yimid inaad ka baxdaad maagta, waa isaga baxay bas. Sunaad sooman tahay, waa lagu yeeray, welibaad u fadhiisatay, cunaa lagu yidhi, waa iska furaysaa, waa iska cunaysaa. Berina sunnada haddii la doono lasoo qadayna, haddii ka soco way haddii la doono. Waayahay. Wacan Thaabit, haye bas miya? Wixii mugdi mugdi aad dareentaan way su'aali kartiin. وعن ثابت بن الضحاك رضي الله عنه قال نذر رسول الله. Hadda soonka faradka furitaankiisa iyo nadarka furitaankiisa isku mid maa, saas ma u fahamtay? Labadaba mar hadduu waajib yahay lama furi karo, laakiin ma demba weyna kan nadarka ah, kan Ramadaanka ayaa aad u demba weyn.
Nadarka marka, nadarka hadduu qofkii soon ku
Qofka hadduu soon ku nadro uu galo soonka waa ku waajib. Walaa tubdiluu acmaalakum galaaba, walaa tubdiluu acmaalakum gala, camalkiina haburininadosa gala. Laakiin daruuro hadday timaado waa iska furi kara. Ramadaan loo furi jiray daruuro, laakiin daruuro la'aan maya. Can Daxaaq, can Thaabit bin Daxaaq. Waxaa laga yaabaa inaan fududaysanayn anaka nadarka, laakiin nadar ma fududa. Furitaankiisa unbaa ka dembe yar kan faralka oo Ramadaanka ma ogiye, dembi la'aan ma aha naftiisa haddii lagu dheeldheelo. وعن ثابت بن الضحاك رضي الله عنه قال نظر رجل على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم أن ينحر إبلا ببوانة، فأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فسأله فقال: هل كان فيها وثن يعبد؟ قال: لا. قال: هل كان فيها عيد من أعيادهم؟ قال: لا. فقال: أوف بنذرك. عن ثابت بن الضحاك رضي الله عنه قال نظر رجل, qof ayaa nadray, على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم, ilay rasuulkiis waqtigiisa ayuu nadray. Qofka rasuulka waqtigiisa muxuu ku nadray? An yanxara, inuu bireeyo, إبلا, geel inuu bireeyo ku nadray, geel inuu bireeyo, ببوانة, makaanka Bawaana la dhaho uu ku bireeyo, meel Bawaana la dhaho inuu ku bireeyo. إبلا waa jamac, fiiriya, saddex neefa geela, naaqatan laguma dhihin. Faataa rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka lagu tagay, fasa'alahu, rasuulkuu su'aalay, faqaala, wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: hal kaana, ma ahaaday, fiihaa, Bawaanada fiigeeda, wathanun, sanam miyuu ahaaday, yucbadu, la caabudo, meesha sanam maa ooli jiray? Qaala laa, wuxuu yidhi maya, sanam ma ooli jirin. Qaala: hal kaana fiiha ciidun min acyaadihim, ciid oo ciidahooda ka mid a ma ahaadee meeshaas, waqti ciid loogu kulmo gaaladu ay ku ciido maya jiri jirtay meeshaas la xaadiro? Qaala laa, wuxuu yidhi maya.
Qaala rasuulku wuxuu yidhi: uufi binadrika, nadarkaaga oofi, fa innahu shaniye laa wafaa, oofin ma ahaanin, linadrin, nadar la oofiyo ma jiro, fii macsiyatillaah, alla macaasidiisa nadar lagu oofi ma jiro. Ilaahay macaasidiisa nadar lagu gale lama oofinaayo. Walaa fii qadiicati raximin, qaraabo goysna maya, qaraabo goys haddii lagu nadro maya. Walaa fii maa laa yamliku bnu aadama, banu aadam wuxuusan hanan karin in lagu nadran maya. Rawaahu Abu Daawuuda wadaar Qudniy walafdu lahu wa huwa saxiixu lisnaad. Xadiidkan isnaadkiisu waa saxiix. Rasuulka al calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu weydiiyey rasuul Alle, wuxuu yidhi: makaanka Bawaana la dhaho xoolo ma ku qali karaa? Markaasuu rasuulku yidhi: meesha sana maya oo la jiray? Markaasuu yidhi: maya. Ciid maa loogu kilmi jiray oo gaaladii wakhtigeedii? Markaasuu yidhi: maya. Markaasuu yidhi: meesha neefka geeyo, xoolaha geeya, ku biray meesha. Maxaa yeelay hadday ay jiri lahayd macaasiyo ma banaanaan lahayn. Qaraabo goysna nadar laguma oofiyo, banu aadam wuxuusan hanan karinna laguma nadro. Ayib, hadda waxaa la yidhi Alla kheyrkiisa wax laga caabudo miyaa jiri jiray? Cibaadatu khayrillah miyaa ka dhici jirta meesha? Waa maya. Haddeerse waxaa dhacda qubuur xoolo loo bireeyaa jirto, qubuur xoolo loo bireeyo ayaa jirto. Qubuurta ayada ah xoolaha loo bireeyo, qof aan qabrigaas in wax loo bireeyo aan aaminsaneyn meeshaas ma ku bireyn karaa? Ilaahay kheyrkiisa waxa loogu bireyn jiray, Ilaahay kheyrkiisa lagu caabudi jiray, uuna ku bireyn. Meel kale fiyow ha iska geysto, meel fiyow ha geysto. Hal kaana fiiha wathanun yucbadu? Ma aha dhagax keligiisa iyo sanam keligiisa looma fahmaayo. Alle kheyrkiisoo dhanba meeshii lagu caabudo cibaado lama geyn karo. Waxaan Alle ahaanba meeshii lagu caabudo cibaado ma la geyn karo. Saasoo kale meelaha iidaha loogu kulmo oo iidaha gaalada loogu kulmo, saasoo kale iyaduna maya. Hadda waxaan lidhi walaa fi maa laa yamliku ibnu aadama, ibnu aadam wuxuusan milkin karinna nadar kuma geli karo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa waxaa jirtay waa intay duulaan qaadeen iyo xoogaa laga qaatay oo xoola ah, dadna waa laga dhacay. Qof ayaa dadkii la dhacay ku jirtay neef geele la dhacay ka mid ah soo gaadiidsatay, kusoo fakatay, Madiina timid. Markaasay tiri: neefkan waa inaan qalaa, aan sadaqaya hilbihiisa. Markaasaa layidhi: neefkan hebelaaba iskaleba, adig ma lahayd. Rasuulka Allah hashaasayda. Markaas xadiidka markaasuuba aad u shaacbaxayba oo laa fi maa laa yamliku ibnu aadama ah laguma nadri karo. Xadiidkan waa saxiix, sanadkiis waa uu fiyow yahay. Markii leeyahay fiimaa Alle keyrkiis miyaa lagu caabudi jiray, wax kastoo Alle keyrkiisa hoo dhanba meeshaas waa ay gelayaan. Maxaa loo diiday? Mushaabahatu lilkufaara loo diiday. Boosaska ay tegi jireen haddaad cibaado geysato, booskii asaga ahaa dadkii joogaad shaabahday. Midi kale, buqco meel bannaana haddii lagu nadro in xoole la geeyo mas lagu cibaadaysto, waa lagu fulin karaa. Maxaa yeele buqcadan masjid ma aha, mawaadic kale xaramka ka tirsan waa meel hawd oo duura, meeshaasoo ku nadri waa inuu meesha geeyaa. Ana almacaasiyata tu'athiru fi lard. Xadiidka waxaa kaloo laga qaadanayaa macaasida dhulka lagu falay nafteeda way raadaysaa. Meesha bannaan oo lagu caabudi jiray sanam mase ciidulkufaar lagu qaban jiray, waxaa la yidhi meeshaan cibaado la geynin, dadkaasaa loo ekaanaa. وعن جابر رضي الله عنه أن رجلا قال يوم الفتح: يا رسول الله، إني نذرت إن فتح الله عليك مكة أن أصلي في بيت المقدس، فقال: صل ها هنا. فسأله فقال: صل ها هنا. فسأله فقال: فشأنك إذن. رواه أحمد وأبو داود وصححه الحاكم. وعن جابر رضي الله عنه أن رجلا nin قال wuxuu yidhi يوم الفتح, maalinta Maka la furunay: يا رسول الله، إني aniga Nadartu, waxaan ku nadar galay, in fataxa Allaahu calayka Makata, Alla hadduu Maka kuu furo, an usaliya, inaan ku tukado, fii Bayt Almaqdis, inaan ku tukado Baytulmaqdis, inaan ku tukado ayaan ku nadray. Faqaala rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam: salli haahuna, inta ku tuko, salli haahuna, inta ku tuko. Intee la joogaa? Xaramkaa la joogaa, inta ku tuko. Fas'alahu faqaala, wuxuu yidhi: salli haahuna, inta ku tuko. Fas'ala, waa weydi, faqaala, wuxuu yidhi: fa sha'nuka idan, idan waayahay, saa doonta yeel waa sha'nuka, xaalkaaga, idan waqtigaas waa saa doonta yeel. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wa saxaaxahu Alxaakim, Xaakimna waa ansixiyey. Hadda meesha la joogo intee waaye? Kacbada waa. Meesha lagu nadray intee waaye? Baytulmaqdis. Baytulmaqdis iyo xaramka yaa fadli badan? Xaramka fadli badan. Haddii qof uu ku nadro makaan, uu ku nadro makaanka asaga ah mid ka fadli badan uu joogo, kaas fadliga badan ayuu ku cibaadaysanayaa. Ila Baytulmaqdis wuu ka hooseeyaa xaramka, wuu ka hooseeya xaramka. Laakiin haddii uusan xaramka uusan joogeen, wuu aadi lahaa, liannahu haddaba ninkii waxaa la yidhi bawaane gee, xoolaha meesha ku qal. Meel duur hadduu joogi lahaa, iska aadal dhihi lahaa.
Meesha uu ku nadaray meel ka fadli badan hadduu joogo, meeshaas ka fadli badan markuu ku tukado, nadarkii uu ma horey u galo waa burinaya miya?
Waa kaas, waaba oofisan yahayba, waaba oofisan yahayba, liannu ninkii Baytulmuqadas u jeeday waxaa la yidhi xaramka ku tuko, waa kaa guddaay salaadaas, saasay ku ansaxdayba, nadarkii saasuu ku dhamaaday.
Nadarkiisii uu xaramka uu ku guda.
Macnaha markaas haddii uu joogi lahaa Baytulmaqdis, uu joogi lahaa, nadarkiisa uu xaramka ahaan lahaa, xaramka aadun baa la dhihi lahaa. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa xukumkii ahaa laa tushadu rixaalu ila ilaa halaathati mashad, waaba kanba, ila ilaa halaathati masaajid. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد: مسجد الحرام ومسجد الأقصى ومسجد هذا. متفق عليه واللفظ البخاري. لا تشد الرحال، heeryada lama xirxiro, qalabkii geedaga lama xirxiro, ilaa ilaa halaathati masaajida, saddex masjid xaggooda ma ogiye. Saddex masjid xaggooda waa loo geedagala, waa loo safraa. Maxay ahaayeen? Masjid Alxaraami waa Kacbada masjidka ku dhex taalo, Kacbada masjidkay ku dhex taalo iyo Kacbada nafteeda waa Masjid Alxaraam, iyo wa Masjid Alaqsaa, Bayt Almuqadas, iyo wa masjidi haada, masjidkeygan oo kana masjidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku cibaadaysan jiray, waa midka haddeer qabrigiis la deriska awa. Ama Masjidulquba kooga horu soo degay maahee, waxa uu oga soo guuray masjidkiisaas haddeer oo la derisa. Waxaa laga yaabaa qabrigiisu ku yaalla la dhaho, xaqiiq waa ku yaala qabriga, laakiin rasuulka isagoo nool ayaa wuxuu dhihi jirayba: lacana Allaahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida. In qubuurta masaajida laga dhigo aad uu kahan jiray, wuuna ka radiyey dadka, wuu ka canaantay. Meesha uu ku aasan yahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, meeshuu ku geeriyooday. Marka inteen geynaa, inteen geynaa lagu murmay, Abibakar Sidiiq yidhi: anaa xukunkan haya. Nabiga casoo noolaa wuxuu dhihi jiray: naxnu alambiyaa nudfanu min xaysu namuut. Nabiyaal haddaan nahay, meeshan ku dhimanaa nagula aasaa. Idan meesha uu ku dhintaa lagu aasayaa, sariirtunbaa laga dhaqaajiyay, meesha unbaa la qoday, lagu aasay bes. Masjidka iyo asagana derisay ahaayeen. Gadaal dambe boqor boqoradii Carbeed ka mid ah ayaa masjidka waasiciyey, markaasuu hoose ka geliyeyba. Waxaa la rabay in uu ka dhaqaajiyo masjidku, dhinac kale uu badiyo, uu deris ogala dhigo, laakiin ilaa haddeer qiblada xaggeed kuma toosna mar kastaaba. Marka waxaa laga yaaba dadka qaarkiis ha ku dagmaba Nabiga calayhi salaatu wasalaam qabrigiis masaajidaa ku yaalay ku leeyihiin. Masjidka meeshuu ku yaalo iyo dhulka uu ku aasan yahay ismale. Dhulka Nabiga isagaaba lahaaba, masjidkuu la derisaha. Idan hadda masjidkaas xaramka iyo Baytulmuqadas iyo masjidkuu ku aasan yahay ma ogiye, meel kale looma safri karo. Intaas waa loo safri karaa, laakiin meel kale maya. Meeshan waxaa laga qaadanayaa masaajidada. Horta maxaa loo aadaa masaajidada? Cibaada loo aadaa.
Cibaadada ayada ah masjid loola doonto, cibaado loo aado oon labadaas masjid ahayn maya. Fasafaru ilayha lisalaati fiiha waadducaa'i waaldikri waalqiraa'ati waalictikaafi waalcamali saalix bes. Intaas haddii loo wado, masjidna loo wado, maal meeshaas ma loo safri karo. Ayib, hadda waxaa laga yaabaa inaan u qaadano masjid keligiisa, Masjid Alxaraam, Masjid Alaqsa, Masjid Almadiina ma ogiye, masjid cibaado lala aadi karo ma jiro. Masjid bes inaan u qaadano, laakiin maya, masjid bes ma aha. Cibaadaba haddaad u dan leedahay, meeshaad joogta ku cibaadayso. Maxaa yeele masjidka boqocooyinkuu ka mid yahay, masjidka boqocooyinkuu ka mid yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu ka sheekaynayey ee axabu lbiqaaci ila Allah masaajiduha buu yidhi, axabu lbiqaaci ila Allah masaajiduha, boqcooyinka Alla xaggiisa wuxuu u jecel yahay masaajidadiisa. Idan masjidka waa buqco. Idan shayga la wado haddii uu yahay cibaado, salaad, doco, adkaar, qara'o, ictikaaf, hadduu yahay shaygaas, saddexdaas masaajid meelaan ahayn maya. Haddaad maagto cibaado, meel alle meeshaad joogto ku cibaadayso. Macquul waaye guriga iyo masjidka salaada faradka ah masjidka inay u fadli badan tahay, laakiin sunnooyinka xataa gurigaa fadli badan. Hadda masjidaa la yidhaay, qabri ka waran? Waaba kasii xag jiraaba. Waxaa laga yaabaa qabri Sheekh Aweys in loo safraa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa Jilib in loo safro oo Sheekh Nuur qabrigiis loo safro. Ee masjidaa la yidhaay, masaajid saddexdaas masjid baan meel kale ma la aadi karee? Intee way marka? Waa safar. Waxaan sheegayna maxaa? Waxaan sheegayna safar waa waxaan sheegayna safar. Safar looma safri karo, ma ogey, masaajid ma la aadi karo. Kan maxaa aadayna haddaba kanba waayahay. Marku waa sidaas, safar wax safara ma loo safri karo masjidkaas saddexdaas ma ogiye. Cibaado la raro, meel kale la geeyo, inta xaggaa fadli badan la dhaho maya. Bal dadka aaminsanba hebel agtiisaan ku cibaadaysanaa maya. Waxaa laga yaabaa qofka inuu dhaho an yaqsida almusaafiru alcibaadata fi lmasjid annabawiy alshariif aladi jacala allahu lahu manaaratahu musharafa mudaafan ilayhi thawaab alacmaali saalixaat, faida xasala ilayhi zaara alqabra ashariifa. Hadduu qabri u jeedo, masjidka ha u qasdo, kadib qabriga ha salaamo, qubuuru saalixiin ha salaamo, laakiin qasadkaaga youna ahaanin masjidka keligiis, youna ahaanin qasadkiisa qabri, youna ahaan masjidka ha ahaado. Qasadkiisa youna ahaanin qabriga, masjidka ahaado. Masjidka hadhow markuu tago qabriga ha ziyaarto, qubuuru saalixiin ha ziyaarto, Baqiic ha ziyaarto, dadkii shuhadidii Uxud ha ziyaarto, laakiin qasadka u baxaayo youna qubuurta ahaanin, masjidka ha ahaado, masjidka ha ahaado. وعن عمر رضي الله عنه، وعن عمر رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، إني نذرت في الجاهلية أن أعتكف ليلة في المسجد الحرام. قال: فأوف بنذرك. متفق عليه. Can Cumar bn Khadaab waxaa laga weriyey radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qultu waxaan dhahay: yaa rasuul Allah, inii aniga nadartu waa nadray, fi ljaahiliyati, jaahiliyadii fiigeeda nadray, an actakifa, inaan ictikaafo, leylatan, hal habeen, fi lmasjid alxaraam inaan ku ictikaafan ku nadray, Masjid Alxaraam inaan ku ictikaafo hal habeenaan ku nadray, saan yeelaa? Qaala wuxuu yidhi: fa awfi binadrika, nadarkaaga oofi. Muttafaqun calayh. Xadiidka waa la isku waafaqay, Muslim, Bukhaari yaa isku waafaqay. Wazaad Albukhaariyu fi riwaayatin: faactakifa leylatan, faactakafa dheh, faactakafa Cumar waa ictikaafa, leylatan, hal habeenuu ictikaafay. Xadiidkan waxyaalaha laga faa'iiday waxaa ka mid ah nadarka jaahiliga inuu guntumo qofka asagoo gaalahu nadar galay, nadar aan shareecada diidayn inuu nadray waa oofinayaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ictikaafkaas Inuuna u baahanayn soon, sharad una unu ahayn, liannahu habeen lama soomo. Cumar habeenuu ictikaafay, ictikaafka sharad uma aha soon. Macquul waaye in la dhaho qofka muctakifka inuu soonaado ayaa fadli badan. Taas wax jiro waay, inuu soonaado ayaa fadli badan, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam 10-ka dambe Ramadaan uu ictikaafi jiray isagoo maalintiina sooman. Taas waa afdal, laakiin calaa jawaaz ahaan waa in la ictikaafo bes. Haddii la doono ha la soonaado, haddii la doono yuuna soonaanin. Baabulqadaa, hada kan baabulqadaa, xukumkii buu u baab yahay, xukumkii u baab yahay oo qofka inuu qada fuliyo, Alla wuxuu amray uu fuliyo bayna annaas. وعن بريدة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: القضاة ثلاثة، اثنان في النار وواحد في الجنة. رجل عرف الحق فقضى به فهو في الجنة، ورجل عرف الحق فلم يقض به وجار في الحكم فهو في النار، ورجل لم يعرف الحق وقضى للناس على جهل فهو في النار. رواه الأربعة وصححه الحاكم. وعن بريدة waxaa laga weriyay رضي الله عنه قال, wuxuu yihi Burayda: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Al wuxuu yidhi: القضاة qaadayaalka ثلاثة saddex waaye, اثنان labo في النار naarta dhexdeeday ahaadeen, وواحد halna في الجنة jannada dhexdeedu ahaaday. Saddex way, laba ahlu naar way, halna ahlu janno waay. Maxay kala yihiin? رجل عرف الحق فقضى به, rajulun qof عرف الحق xaqa gartay oo فقضى به xaqa xukmiyey oo fuliyey, فهو في الجنة kaas waa في الجنة. Awalan xaquu yaqaanaa wuuna xukmiyey, فهو في الجنة. Waxaa u kulmay aqoon iyo ku dhaqan, في الجنة. Wa rajulun rajul عرف الحق xaqu gartay, فلم يقض به ma xukminin. Wuu yaqaana xaqa laakiin wuu garmaray, laaluushu qaatay, eexuu isticmaalay, وجار في الحكم xukumku ku jawrfalay, فهو في النار qofkaas waa ahlu naar. Wa rajulun qof لم يعرف الحق xaq aan garanin, فقضى للناس dadka u xukmiyo على جهل soo jaahilu dadku u xukmiyo, xugun u fuliyey, فهو في النار kaas waa ahlu naar. رواه الأربعة, xadiidka afarta ayaa weriday. Ummahaatu sita labada ka reeb, Bukhaari Muslim ka reeb, intaas kale ayaa weriday. Xadiidkanna waa saxiix, Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Maaja iyo Xaakim ayaa weriyey. Xadiidkan waa saxiix. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa xukunka in loo degdego inuu yahay khatarka ugu weyn. Maxaa yeelay saddex qofood ayaa laga soo qaaday, hal xabaa ka badbaaday. Kee waaye? Nin kulunsaday aqoon iyo dhaqan kulunsaday. Marka adi saddexdaas keed ka mid ahaan doontaa? Haddana aqoontii mustakfigeedaaba aada u yarba, laakiin qofka hadduu aqoon leeyahay uuna ku dhaqmo, derajadaasuu gaaraya, derajo fiican wa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ولي القضاء فقد ذبح بغير سكين، بغير سكين. من ولي القضاء xukun qofkii tawaliya, فقد ذبح xaqiiqi waa la bireeyey ninka, بغير سكين midi la'aana la bireeyey. Qofkii xukun qaado, qofkii xukun qaada waxaa la bireeyey midi la'aan ayaa la bireeyey. Waa kee kan? Waa qofka jawr fala gaaliban. Man waliya alqadaa'a faqad dubixa bigayri sikiin. Maxaa yeelay saddexdii waxaan sheegnay hal qof inuu ahlu janno yahay. Qof ahlu janno ah dubixa bigayri sikiin ma lagu tilmaami karo. Rawaahu Axmad walarbacatu wasaxaxahu Ibnu Khusaymata wa Ibnu Xibbaan. Ibnu Khuzayma ayaa ansixay, Ibnu Xibbaanba. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa fiihi daliilun calaa ana fi dabxi bisikiini walaalati alxaadati raaxatan lilmadbuux. Qofka haddii la bireeyo, midi lagu bireeyo, Waa loogu raaxeeyeyba biraynta. Ama haddii lagu bireeyo middo aan af lahayn, haddii kale waxaan middo ahaan lagu kirkiro, lagu ciijiyo, saa lagu dilo, waa la rafaadiyey. Saa daraaddeeda qofka xukunka qaatay waa qof la bireeyey, midi la-aan la bireeyey. Qof midi la-aan la bireynin asagana waa dhiban yahayba. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu, wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Abi Hurayra wuxuu leeyahay, rasuulka alle wuxuu yidhi: inakum sataxrisuuna cala alamaara wasatakunu nadaamatan yowma alqiyaama, fanicmat almurdica wa bi'sat alfaatima. Rawaahu albukhaariy. Rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam: inakum idinka dadyahow sataxrisuuna waad ku dadaalaysaan cala alamaarati, cala alimaarati, madaxnimadaad ku dadaalaysaan, madaxnimada yaad ku dadaalaysaan. Wasatakuunu nadaamatan, shallaytay ahaan doonta, yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteeda shallaytay ahaan doontaa, maalinta qiyaama shallayto ay ahaan doontaa. Fa nicmat almurdicatu, midii nuujisay ayaa nicmo badan oo madaxnimada ah. Wa bi'sat alfaatimatu, midii gooysay ayaa baas badan oo madaxnimada ah. Rawaahu Albukhaari, xadiidkan Bukhaari weriyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, horta madaxnimadu qiyaamo waa nadaamo. Midda kale, madaxnimadu laba sifay leedahay. Sifada koowaad oo ah inay nuujiso, midda labaad oo ah inay gooyso. Markay nuujinayso, barwaaqadii nicmadii ay lahayd ay qofkan dhuuqayaa. Haye, markay goynaysana madaxnimadii laga qaaday, amas waa ka dhintay, way gooysay, barwaaqadii waayey, asoo adduunku joogo waayo, rafaad ay oga dambeey. Haddii kale aakharo aado, waaba loo qabsadayba. Marka laba wejay leedahay. Mar waa lagu farxaa, waa markay joogto. Marna waa laga nadaamoodaa oo laga murga oo laga shalaayaa, maxaad u qabatay ayaa lisdhaha, oo ah markay go'day. Waa waxaa la barbar dhigay oo laisku mithaaliyey cunug yaroo la nuujinaayo oo haddana la gooyey. Waktiga naaska uu nuugaya cunuga iyo waktiga uu ka go-an yahay, keebaa badan? Wakti uu ka go-an yahay badan. Idan madaxnimadu markasta waktigeed waa uu gaaban yahay. Fi dunya haddaan lagaa qaadin, aakharaad ka aadi doontaa. Joogitaanka aakharadii kan adduunyadana inuu kan aakharadu weyn yahay laisma weydiinaayo. Marku waa sidaas, waa naas jeqitaan iyo gooysmo naas la-aan. Haddii laisbarbar dhigo, kan gooysmada ayaa weyne. Ha isku lagoyni waktigaaga dheeraa qiimaha lahaa, inta yariistaho inta naaska la jaqaay la eg waktigaa ha ku dhuminin. Rawaahu Albukhaari, xadiidkan Bukhaari weriyey, xadiidkan Bukhaari ayaa weriyey. Xadiidka waxaa loo daliishanayaa in imaaradu ay tahay zuulitaankeedi, ana alimaarata alcaajilatu zawaal biridaaci fii muddati sagiira, wakti gaaban nuugmadii ahayd iyo waxaa isla eg madaxnimada waktigay hayso qofka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninka leer Abidar Khafaar wuu la dardaarmay. Rasuulkaale wuxuu yidhi: Rasuul Allow, mayaadan shaqisiinaynin? Markaasuu yidhi rasuulka: Abidarow, innaka daciifun wa inaha amaanatun wa inaha yowma alqiyaamati khizyun wanadaama ilaa man akhadahaa bixaqihaa wa adda aladii calayhi fiiha. Qiyaamo waxay tahay nadaamo ishalayti qoomamo ilaa qofkii guta maahay. Adag daciifa tahay, iska daa. Riwaayad kale waxay ahayd min riwaayati Axmed: laa taqdi bayna athnayni, laba qof dhexdooda ha xukminin, Abadarow. Idan madaxnimada mar kastaaba wax dhib badan waay, laakiin dadka aaday u rabaan. Wacan Camr bn Alcaas radia allahu canhu annahu samica rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: idaa xakama alxaakimu fajtahada huma asaaba falahu ajraan, wa idaa xakama fajtahada huma akhda'a falahu ajrun. Muttafaqun calayh. Idaa xakama alxaakimu, xaakimkii hadduu xukmiyo oo fajtahada uu dadaalo, huma asaaba markaa wasiibo, falahu ninkaas wuxuu leeyahay ajraani, laba ajar. Maxay ahay labada ajar? Ajru lisaabati wa ajru lijtihaad, dadaalka uu muujiyey ajrigiisa, waafaqa uu waafaqay ajrigiisa.
Labadaas ajiruu leeyahay. Wa idaa xakama, hadduu xukumo oo fajtahada, u dadaalo, uma akhdaa, uu gefo, wuu xukumay wuuna gefay, falow ajrun, al ajruu leeyahay. Ajarka muxuu yahay? Waa ajru lijtihaad. Waa qaadiga marka waa labadaas, inuu gefo iyo inuu asiibo. Mar kastaaba hadduuba dadaalayaba oo min ra'yihi wa jayb uusan isticmaalaynin, waa ma'juur. Laakiin waxaa sharada inuu u yahay ahl, inuu yahay mujtahidka. Laba qeyb waa mujtahid oo mudlaqa, mujtahid mudlaqa. Waxaa sharada mujtahidka mudlaqa ah oo iskiisu madax bannaan, aadanka inuuna dhexgalma laga yaabo. Mujtahidka mudlaqa ah waxaa u shuruuda usuul fiqi sida uu sheego inuu yaqaano kitaabka qur'aanka ah tafsiirkiisa, inuu yaqaano sunnada, inuu yaqaano xaqiiq ahaan amarkii nahy, inuu yaqaano qisada mujmalkeeda, mubayankeeda inuu kala garanayo, muxkamka, mutashaabiha inuu kala garanayo, xukunka caamka ah, kan khaaska inuu kala kasaayo, xukunka mudlaqa, muqayadka inuu kala kasaayo, naasiqa, mansuukha inuu kala kasaayo, saxiixa iyo xadiidka daciifka inuu kala garanayo. Intaas markuu kulansado yuu noqonaya mujtahid oo mustaqila. Amaa mujtahidka muqalidkaa soo maaha, imaamkiis aqwaashiis inuu ilaaliyo waa bis. Waxaa ugu badan mujtahid muqalida Shaafici waaye, qowl Shaafici ma dhaafi karo. Idan waa inuu kuwaas aada u bartaa. Ama hadduu noqdo mujtahid mustaqil inuu noqdo, hadduu isku dayo, shuruudadaas ha lagaa helo. Allahu subxaanahu watacaala aclam.